إليكم يا بني قومي رسالة.
Dhadhamaadkii bisha Muxaram ee sannadkii 12aad ee Hijriga, Muslimiinta ayaa dagaalkii silsiladaha dartiis qoray guushii ugu horraysay ee ka guulaystaan ciidamadii Faaris. Jabkaas ayaa khasaare ballaaran u geystay boqortooyadii Faaris. Waxaa dagaalkaas gudihiis ku go'ay tiro badan oo ciidankood ah iyo mid ka mid ah jenaraaladii ugu sarreeyey ee boqortooyada Faaris, Hormuus. Dabcan Hormuus dagaalka ka hor wuxuu ahaa mid gartay khatarta weyn ee ciidanka Muslimiinta ee xaggiisa u soo gaardinaaye. Saas daraaddeedna wuxuu farrin u diray boqorkii Faaris si uu ugu soo diro gurmad. Ficlan boqorka ayaa diyaariyey ciidan ballaaran oo uu hoggaamiye ooga dhigay Qaarin. Laakiin waxaa muuqato in imaanshihii ciidanka Muslimiinta ee ku qasabtay Hormuus inuu waajaho Muslimiinta, asagoo aanan soo gaarin gurmadkii loo soo diray. Qaarin iyo ciidankiisii waxay si dhaqsiyo badan uga soo dhaqaaqeen caasimadii Faaris ee Madaayin. Waxay ku socdeen geeska bari ee webiga Tigriis ilaa ay soo gaareen magaalada Madaar. Halkaas marka ay maraayeen waxaa soo gaaray khabarkii jabkii ku dhacay ciidankii Hormuus ee u baxay dhulkii Kaadima. Qaarin si fiican ayuu u rumaystay warkii soo gaaray kadib markuu indhihiisa ku arkay haraagii ka soo haray xoogagii Hormuus, oo ay ka mid ahaayeen abaanduulayaashii baalasha Qubaad iyo Anuushajaan. Ciidankaas soo baxsaday waxaa ku jiray boqolaal xubnood oo ka mid ahaa Carabtii la safaneed Faaris. Ciidamadii Faaris iyo kuwii Carbeed ayaa bilaabeen in ay is-eedeeyaan, laakiin Qaarin ayaa dejiyey murankoodii. Asagoo ka faa'iidaysanayo buuqaas ayuu Qaarin ciidankii khudba la hor istaagay. Wuxuu ku booriyey ciidankiisii in ay ka soo aargoostaan Muslimiinta eena soo celiyaan sharaftii Faaris. Dabcan Qaarin wuxuu ahaa mid aaminsan hadalkiisii, waayo wuxuu u arkaaye in ay tahay arrin aanan macquul ahayn in ciidan uu diyaariyey boqorka Faaris naftiisii ee jebiyaan ciidamo saxaraha ka soo gaardiyey. Xagga kale, dagaalkii silsiladaha kadib, Khaalid ibnul Waliid ayaa amray Mutanaa ibnul Xaarit iyo guutadiisii in ay hore u socdaan, siina indha indheeyaan jidka ee qaadeen kuwii ka baxsaday goobtii dagaalka. Khaalid wuxuu u jeestay magaalada Ubuula. Dadkii degnaa magaalada Ubuula ayaa ahaayeen kuwa abaabulay ciidan yar si ay Muslimiinta uga hor tagaan. Laakiin marka ay ogaadeen soo socodka Khaalid, waxay go'aansadeen in ay difaac galaan, iskuna soo xidhaana magaalada. Khaalid muusan rabin in uu wakhti dheer ku lumiyo go'doominta magaalada, saas daraaddeed wuxuu degay qorshe uu uga soo saari lahaa magaalada Ubuula xoogagii ku jiray. Khaalid wuxuu amray Suweyd ibnu Qutba in uu xidho dhigto meel ku dhow magaalada Ubuula, asaga iyo qayb yar oo ka mid ah ciidankii Muslimiinta. Wuxuu u sheegay Suweyd in asaga, Khaalid iyo jeeshka inta soo hartay ee iska dhigi doonaan kuwa goobta iskaga tegayo, balse ee soo laaban doonaan habeenkii. Khaalid wuxuu rabay in uu dareensiiyo ciidamadii ku jiray Ubuula in ay dagaal iskaga celin karaan xoogaga dhowrka ah ee xidho dhigtay agtooda. Wa ficlan aroortii ayay Khaalid iyo ciidankii weynaa dhaqaaqeen, ayagoo ku dadaalayo in ay sii socodkooda u muujiyaan indha-indheeyaashii ee lahaayeen kuwii isku soo xiray magaalada. Laakiin habeenkii marka uu soo galay, dib ayay u soo wada laabteen. Aroortii labaad ciidankii magaalada ku jiray bannaanka ayay u soo baxeen, dagaal ayayna u safteen. Niyad jab ayaa ku dhacay kadib marka ay arkeen ciidankii Muslimiinta oo dhammaystiran. Wakhti dheer maysan ku qaadanin Muslimiinta in ay gacanta ku dhigaan magaalada iyo goobtii oo dhan. Dhanka kale, Mutanaa ibnul Xaarit wuxuu daba raacay kuwii goobta dagaalka ka fiigay, ilaa uu gaaray webiga meesha ay xidho dhigteen Qaarin iyo ciidankiisii. Mutanaa wuxuu u diray Khaalid farriin degdeg ah, asagoo ka wargelinayo ciidanka ballaaran ee isa soo bahaystay iyo booskooda. Abaanduulaha Faaris ee Qaarin wuxuu ahaa jenaraal xirfad u leh dagaalka. Wuxuu doortay in uu dago boos dagaal oo u roon asaga iyo ciidankiisa. Webiga ayuu yeelay gadaashiis si uu ciidanka dhabarkooda u ilaaliyo. Wuxuu webiga korkiis dhigay dooman, kuwaas uu ugu talagalay in ay ciidanka dib ugu gurtaan haddii ay dhacdo in lagu jebiyo dagaalka. Khaalid markii ee soo gaartay farrintii Mutanaa, wuxuu go'aansaday in uu si dhaqsiya ah uga hortago ciidanka Faaris inta jabkii hore ee weli maskaxdooda ka guuxayso.
Khaalid wuxuu diray koox yar oo uu hogaaminaye Mucaaqil ibnu Muqrin si ay magaalada Ubulla u galaan oogana daba keenaan ciidanka, sahay iyo waxa ay u baahan yihiin. Jeeshkii muslimiinta waxay ku soo socdeen jidkii uu Mutanaa ibnulxaarit hore oogu sii diyaariyey. Khaalid ayaa sii socodkiisii si fudud ku hoos keenay calanka islaamka magaalooyinkii jidka ku yaalay. Muddo yar kadibna jeeshkii muslimiinta ayaa soo gaaray goobtii dagaalka. Khaalid wuxuu gudagalay in uu qiimeeyo xaaladda iyo goobtii dagaalka. Muusan helin qaab uu uga kiciyo ciidankii Faris booskii wanaagsanaa ee qabsadeen ama qaab uu ku daaliyo cadowga. Saas daraaddeed wuxuu ku qasbanaaday in sida ay rabeen uu dagaalka uu oola galo. Isbuucii ugu horreeyey ee bishii Safar, webiga ayay ka tilaabsadeen muslimiinta, dagaal ayayna u safteen. Tirada muslimiinta waxay ahayd mid u dhexayso 17,000 ilaa 18,000, halka tirada xoogaga Faaris ee gaaraysay 40,000 oo dagaaliyahana ah. Labada hoggaamiye waxay u qaybiyeen labada ciidan sidii caadada ahayd dhex iyo laba baal. Khaalid wuxuu u dhiibay hoggaaminta labada baal Caasim ibn Camr Attamiimi iyo Cadiy ibn Xaatim Attaayi. Qaarin wuxuu la wareegay hoggaaminta dhexda, halka uu u dhiibay baalasha ciidanka Faaris Qubaad iyo Anuushajaan. Dagaalka ayaa ku bilowday saddex mubaarasa ah. Qaarin, abaanduulihii guud ee ciidankii Faris, ayaa hore u soo dhaqaaqay asagoo faraskiisa saaran. Khaalid wuxuu damcay in uu u soo baxo, faraskiisii ayuuna hore u soo dhaqaajiyey, laakiin waxaa istaajiyey mid ka mid ah fardoolaydii muslimiinta oo loo yaqaanay Mucaaqil ibnul Acshaa. Mucaaqil ayaa ka codsaday Khaalid in uu fasaxo asaga mubaarasada Qaarin. Khaalid wuu ka yeelay. Qaarin iyo Mucaaqil waxaa dhex maray dagaal adag, balse Mucaaqil ayaa ku guulaystay in seeftiisii uu ku dilo jenaraalkii Faris. Muslimiinta ayaa takbiirta ku dhawaaqay muuqaalkaas marka ay arkeen. Qubaad iyo Anuushajaan waxay rabeen in ay xakameeyaan xaaladda khatarta ee ciidankooda ku dhalatay. Saas ayayna hore ugu soo baxeen labadood, ayagoo mubaarasa la rabo, labadii abaanduule ee baalasha muslimiinta. Cadi iyo Caasim hore ayay u soo dhaqaaqeen, wakhti dheerna maysan ka soo wareeganin marka ay ka takhalluseen Qubaad iyo Anuushajaan. Muslimiinta ayaa takbiirta ku dhawaaqay mar labaad iyo mar saddexaad. Saas ayuu ciidankii Faris ku noqday hoggaamiye la'aan. Waxay u muuqataa in uu Khaalid arkay wareerka iyo argagaxa ka muuqday xoogagii Faris. Khaalid wuxuu ku amray ciidankii muslimiinta weerar dhammaystiran oo xooggan. Muslimiinta waxay ku hoobteen safafkii Faris. Ciidamadii Faris ayaa ugu horrayntii is adkeeyey, boosaskoodana xoojiyey. Laakiin in muddo ah kadib, fowdadii dagaalka ayaa ka dhex bilaabatay safafkii Faris. Hogaamiye dejiyo ciidanka Faris la'aanteed ayaa u dhalisay muslimiinta fursad ee ku jebiyaan isku duubnida safafkii Faris. Muslimiinta ayaa si isdaba joog ah ugu wadeen dhufashada, wakhti dheerna maysan ku qaadanin in xoogagii Faris ee xasiloonidoodii ka tagto. Waxay bilaabeen in ay ka daba jeediyaan goobtii dagaalka, una cararaan xaggii webiga iyo doomashoodii. Muslimiinta ayaa ku guulaysteen in ay ka gaaraan kuwo badan. Waayo ciidamadii Faris waxay ahaayeen kuwa ku raran hub iyo biro culus, taas oo dhaqdhaqaaqooda caqabad ku ahayd. Kumanaan ayaa saas looga dilay jeeshkii Faris, tiro yar ayaana doomihii nabad ku gaaray. Dagaalkii webiga ayaa saas ku soo afjarmay, muslimiintana waxay mar labaad goobta dagaalka kaga gacan sareeyeen boqortooyadii Faris. Taariikhyahanka Atabari wuxuu soo guuriyaa in maalintaas Faris ee goobta dagaalka ku weysay tiro gaarayso 30,000 oo dagaalyahana ah. Ganiimadii laga furtay markaas ayaa ahayd mid ka badneed tii hore ee dagaalkii silsiladaha looga furtay. Intuusa hore ugu soconin magaalada Xiira, Khaalid wuxuu go'aansaday in uu sugo ammaanka xuduudaha cusub ee muslimiinta. Wuxuu diray kooxyo difaaca magaalooyinkii iyo qalcadooyinkii muslimiinta, wuxuuna ooga dhigay hogaamiye Suweyd ibnu Muqrin. Sidoo kale wuxuu magaalada Xufeyra ka dhigay xirada guud ee militariga muslimiinta. Dhaqanka wanaagsan oo ay muslimiinta kula dhaqmeen shacabkii Ciraaq ayaa sabab u ahayd in kuwo badan oo ayaga ka mid ah ee diinta islaamka soo galaan. Khaalid muusan iloobin hadafkiisa iyo awaamirtii la soo siiyey inta uu ku mashquulsanaa arrimaha maamulka dhulalkii cusbaa. Wuxuu diray guutooyin yar yar si ay war ooga keenaan xaaladda boqortooyadii Faris. Sirdoonkii muslimiinta ayaa la soo laabtay khabar ah In maamulkii sare ee boqortooyada ee zaa'id ooga caroodeen jabkii soo gaaray. Boqorka Faarisna in uu markaan abaabulayo hal ma ahanee laba ciidan oo ballaaran. Labadaas ciidanna in ay hoggaaminayaan laba ka mid ah abaanduulayaashii ugu caansanaa ee boqortooyada, Andra Sagar iyo Bahmaan Jaadawey. Ha iloobin in aad subscribe noo saarto si mar walba oo muuqaalkan mid la mid ah aan soo dhigno uu kuu soo gaaro. Maca salaama qaraabo.